Beryaa Ruushka waxaa ku dhacday meel oo tiyaatar ah, ayagoo meel tiyaatar ku jira, koox jabhad ah oo macaarad ah ayaa tiyaatarkii ku afduubtay dadkii ku jiray. Markaasay wax bixi iyo wax soo geli male. Markaasaa naxdin iyo walwal, dadkii way afduuban yihiin, dadkan way hubaysan yihiin, qaar ay dilaayaan, xabaday kor u ridaayaan. Adi 24 saac ayaa xaaladdaas lagu jiray. Markii dambe jabhaddii waa meesha waa laga saaray, dadkiina intii dhimatay ma ogi, intii kale waa laga soo badbaadiyey, way soo baxeen. Markaas waxay ku taliyeen dadkii meeshaas joogay oo Ruushka ahaa, 24kii saac dadkii ku jiray tiyaatarka maskaxdooda jug xoog laa gaartaye, dhakhtar oo xagga nafta ku takhasusay dadkii ha la marsiiyo oo hala sheekaysto. Xalayseed noqotay, maxaa dareentay, cabsi inta elaba? Waa 24 saac gudahood. Innagana meeqana tumoya? 30 sano iyo ka badan. Marka miyaynan u baahnayn marka dhakhaatiir in laynoo geeyo? Wala war Soomaaliyay, bal horta rafaadkii idin gaaray bal ka sheekeeya. Taas waxay daawo ka tahay qofka hadduu dhibaato uu gaaro, haddii wax ka neefiye la waayo oo lagu caburiye leh, wuxuu noqonayaa wuu isla sheekaysanaya, cuqdatu nafsiga ku dhacaysa. Laakiin markuu sheekeeyo, tusaale hadda innaga waxaa badan moobaylada gacanta marmar la iska qaataa, waa la isdhacaa. Dadkuna mushkilada inagu dhacday meesha aan gaarnay, sidii waxaan noqonnay dugaagga xoolaha oo kale. Xoolaha haddii uu wax soo weeraro, lo'da ama geela, ariga, hadduu dugaag hadduu soo weeraro oo mid ka mida uu qabsado, inta kale maxay sameeyaan? Ama way cararaan ama xagga intay istaagaan ayay soo fiirinayaan sida loo cunaayo walaalkood, ee kama celinayaan. Hadda innaga saas ma noqonino. Qofbaa Bakaaraha dhexdiisa lagu qabanaa, waa lagu baaranaya, mobaylka soo bixi. Intii u dhoweyd intay cararaan ay xagga istaagayaan. Isbaaru ku dhacay, ma ujeedaa? Isbaaru ku dhacay, war miyaa? Way badan yihiin, ma hal mar lagu soo xoomo oo tuugadan laga celiyo? Ma lala hadla, sidii xoolaha bannaanka laga istaagaa. Markii bannaanka laga istaago, qofkii wixii la qaadanaya laga qaato oo ay ka tagaan tuugadii, oo uu soo baxo, dadka soo dhex galo, ay ku soo xoomayaan. Maxaa lagaa qaatay? Maxaa kaa gala? Wixii laga qaataan, maxaa lagaa qaatay? War miyaa? Marka dadku markay mushkilo muddo ay ku jiraan, nafsiyaadkooda iyo maskaxdoodu caadi ma noqonayso. Saas daraaddeed wax yar ayaa laga yaabaa inuu ka xanaajiyo. Xaaladda aynu ku jirno marka waxay tahay tii hadda Quraysh aan ku sheegayno oo kale inaan dhahno. Soo nabigu ma dhihin: "Yaa weyxa Qurayshin, laqad akalatum alxarbu"? Dagaal ayaa dhammeeyey Quraysh, yiri, moogtahay? Innaga saas ma niino. Yaa weyxa Soomaaliyiin, laqad akalatum alxarb, dagaalaa dhammeeyey. Ciddii marka maanta usoo tafaxaydanaysa dagaal hor leh. Laakiin alxamdulilah, dadku waxa waa inta ilbaxeen, yaa wax u dhaqaaqaaya iyo wax dagaal wax ku falaaya ma jirto. Waxoogaagan haddaad arkaysaane dadku ay tartiibtooda isaga dhaqmaayaan, dadku waxay fahmeen dantoodu inayna ku jirin qof ku danaysanaya inay u daneeyaan. Oo siyaasaddan fiir, markay siyaasad la isku haayo, ninka siyaasiga ah qabiilka wuxuu u isticmaalaa oo keli ah jaranjaro uu guriga ku fuulo. Markuu derbiga saaro oo jaranjartii uu ku fuulo, meesha kore uu koro, hadduu rabo jaranjartii laaduu ku kiciyaa, dhulku ku soo ridaayaa. Ilaan kor uu ku fuulay, moogtahay, dib dambe looma arkaayo. Kor suu ugu maqan yahay, ugu maqan yahay, aa kuwii kor isla fuulay marmar intay isku dhacaan, aa korkii laga soo tuura, dhulku imaanaa. Jaranjartii oo dhowr sano ka hor uu dhulka ku riday yuu soo qaadanaa, meeshuu rabaa inuu saaro. Marka haddana oo yidhaahdo: "Reerkeenni si xunaa loo galay." Waxba looma gelin, adaa laguu galay. Maxaa jira? Markaad kor ku maqnayd adi le dhuuqaay, adi ma waxna siisay annaga? Kistii markaa weysay aana dhehe miyaa kaale jaranjar haddana ii noqda. Marka dadku way diideen inay jaranjar noqdaan. Waa tii markasta aan ku celin jirnay oo dadku intay wax fahmeen, waan soo jeedaa, indhaha faraha ay gelin intii soo maaha. Dadku way soo wada jeedaan. Marka cid indhaha faraha laga gelin karo ma jirto. Waxay ku ron tahay marka walaaltinimo, waa la isfahamsan yahay, waxba la iskama qaadayo meeshaane.